Markaan shukaansaday nin aanan beelaha aan Soomaali tirada isma geyno. Markaan shukaansaday xaggaa joogtay, nin ku dhahay reerkaasaan reerku ahaana uu noqon waayey. Aan dabagal ku sameeyey, aan soo ogaaday beelaha la haabsooca inuu yahay ama 4.5 maa la dhahaa reer la dhaho inuu yahay. Aan soo ogaaday, aan waristaan kuri ii waran warisii toos ma weydiinin, aan hareeraha ka marmaray. Xaggaad joogteen ugula soo taagay, aanu reer hebel baanay oo reerkiisa ku qanacsanayn. Dad ba moodi doonaa horta reerka Gabooye la dhaa dusha iskama saarnaa. Dee kale magaca Gabooye hadda ee Hargeysa looga yaqaanaa bas waxay samaax noloshiga Somaliland. Hadda Etoobiya kala jooga magacyo gaara bay leeyihiin, saas ma ogtay? Etoobiya waxaa looga yaqaana, Etoobiya o dhan baa shan magaco kala gaara looga yaqaan. Imanka Jigjiga wax magac baa looga yaqaanaa gaara, Goday magac gaara looga yaqaanaa, meelo fara badan magacyo gaara lagu yaqaan, saas ma ogtihiin? Saasoo kale waxaa jirta reer la idhaaho Bakool, Muqdisho. Marka jareerta laga soo tagay iyagana waxaa jira reero kale oo magaca lama garan markasta magacoode, iyaguna aan Soomaali tirada isma geyno oo reera askeyni. Adigu calaa kulli xaal, amba Gawayaha noqdan amba kuha noqdan, qaar kamid mar inaan toosoo ataago anigoo laga dhigay inaan reerka ataagayo, laakiin dee qofku inuu reerkiisa ku qanacsanaado kuu sheego, amba waad ku geysaa amba waad kaga tegaysaa. Jooska adaa iska yeelanaya magarata hadda isfahantaan. Adduunkuna qofka qabiilku doona ahaada waa isfahan. Aan ka imaana taas. Wiilkaa shukaansado, wiilka waxaa shukaansanayay 6 bil miyaa ahayd talo, 6 bilood baan adu wiilkiisa shukaansanayay. Wiilka gadaal baan ku ogaaday wax walba soo dhamaadeen, sheekadu gabagaba kasoo dhowday inuu qabiilkaas yahay. Wiilkii baan baadhitaan fiican baan kusoo sameeyey. Wiilkani hadduu ii qiran lahaa xataa still xun bay ahaan lahayd, moogtahay. Si kasta waan marsiin kari waaya, taas baan aniguna u abaarin. Marta baan ka maray, magacii baan sheegay reerka ba inuu fahmo de magacii u kasayda reerkiisa isagu ma jirto. Aakhirka markuu arkeen reerkooda wuxuu ku saafijaray waa reebtagay. Nolosha ma aragtay inigu waa reebtay kulahaa. Hee, reebti ma ku yihiina oo maxay ku sheegaysa beri? Waxaan moodaya inaan kuu sheegin reebtagi, maana kuu sheegin. Afkaa jooqda gabay maxaa ka dhigi? Maxaa ba intaan horta fiidoga dhamaysan maxaa soo odhan lahayd? Halkii inoo marsi way kala gooday. Haddii sheegan lahaa isagu waxun bay ahaan lahay. Reebtay ku yihiin, haa, okay, dhigi dhaban baan qabtay markaa. Oh sorry, gurigaan joogaya. Jawaabtaa soo sheeg horta intaad kumaayada fiidogayga dhamaysan. Adoo inankii muddaan la seera socda, niyaddu uu isiin weyday qof been ka sheegaya qabiilkiisa, qof doonay intuu maanta de been igu soo xirgeliyo. Beenta qaar baa laisku dhiqi karaa moogta, laakiin been qabiil laiskuma dhiqi karo. Inan wax waa meel laisku imanaya, madal laiskugu imanaya weeyaane, madalu keligii imanaya. Hadduu xitaa still waxaan ka fikirayay, bal hadduu reerkaygu yimaado muxuu ku dhihi doonaa reerkoodu? Reerkooduna wuxuu ku raacsan yahay qabiil been inuu sheegto. Ta kale waa lasii wada yaqaana qabiyaad qabiilkan uu sheegayo. Ani qabiilkayga darisay yihiinba. Taa waxaa kaga sii yaabay, ani qada qabiilka shakhsiyan Niciimo ahaan ahay waa qabiil la darisay bada nacantu waa isaaf naqaana, waa afka juuqda gabay ilahay gugi. Waxyaal sheeko ku daalin. Inankii step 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 baan uga goostay, step baan uga goostay, anaa step uga goosanaya ba sheekada halka bay ka macantay. Baan maalin habeen maalin may maalmaha kamid ah baan waxaan isku raacnay meel, anoo sheekadii ogyaa baan meel isku raacnay, anagoo badan oo shan qofa baan israacnay, koox dhan baanu ahayn. Mawalkiisaas dhahay qof kooc fariin baasaa dhacday. Fariintu maxay halkaas masaan alooyadii ina yar oon da-deeda ku eegay 18, 17, dee qoraalkeeda aan ka dheehday, dee kulaha hebelow hee uur bay igu soo baxay. Reerkaygana way ogaadeen, war isdilay dad codkayga ilaa beri ilaa hadda ma maqli weydo. Markaa fariin soo diraysaa waa ilaa 7dii may, wallahi istakfirla, ilaa 6dii iyo aduu ilaa aduu 6dii ba xilaa 10 mir amba hadday badato 6dii, aduu horta 6dii wax bay laaya. Haddaad weydo wallahi qoraalkii waan haya, screenshot baan ka soo qaatay, waan soo sawirtay. Waa haddaad weydo ilaa beri ilaa saa dambe aan kula soo hadlayo, reerkayga waa isdilayaan. Ma hayaa xalkeen, waan isdilayaa. Sheekadii ku naxinta badneed bay ahayd. Mobilka baan gacanta ku hayaa, fariinta marka soo dhacay WhatsAppka waa taqaanaa, saasaan soo rogay, iPhone baa saasaan soo rogay, waan dhex galay. Markaan oo pagekiisa si fiican WhatsAppka aanu dhex gelin dee, laakiin fariinta oo reer waan akhriyay. Guriga kugu dumay, guriga Xasano umaanu dhiday, waan yaabay, waan kala qaboobay. Dib hareeraan eegay, gabdhii agteeda fadhiyay iyo dee nimadii agteeda fadhiyeen saa u eegay. Waxaan arkay aanay dee dadku aanay weli aanay dadku ii fiirsanin. Waa dib baan yara gurtay, halkaas mobilka la istaagay, qof howlgalayaan iska dhigay ya. Markaanu mobilkiisa pinkiisa baan hayay. Waxyaabaha mobilada wallaahi marka la leeyahay mobilada isticmaalna, marna khayr baa ku jira, marna shar baa ku jira. Mobilka saa u eegay, tala igu ciirtay oo maxaa samaysaa oo ninkan Allah beenaale qabiilka anigu ku shaqaysado kole iyadana ku shaqaystay dee. Okay, inantii baan qoraalkii markaa WhatsAppka caadi dhex galay. Markaa already WhatsAppka sii eega, sii eega, faray way dhex maray oo anugu kuma qaadi karayo, mas-uuliyaddaada ma qaadi karo.
Mas-uuliyadaada ma qaadi karo, kan ma odhan karo, kan ma odhan karo, kan ma odhan karo. Okay, waxaan isku dayay inantii lambarkeedana soo qaato. Ani nicmaa la dhaha, adduunku waxaan jeclay wax kasta inaan ka jubo keena. Wallahi sida seriouska wax walba inaan ka jubo keenaan jeclahay. Sheekadan waday, inantii baan isuu raadin. Horta intaan aanaan raadinin ba isaga yimaadeen. Markii isaga yimaadeen buu yidhi, "Oo xabiibi, ii horeysa tahay oo soo dhamaystay." Markii khalaas loola caday baan ku dhaho, fariin baa kusoo ilaalay, gacanta ka dhacday, laakiin fariinta maan eegin. Fariintu degdeg u eegay, markiiba waxa isbedelay, anoo arkay isbedelay, mogtahay. Oo muxuu yidhi? Wallahi maad eegin miya? Misaan maan eegin. Haddaa sheekada jeclaateen, part two-geeda noo soo geldhe. Wallaahi waa serious. Ilaahay wixii igu gaanay igu dhacday, waxaana igu dhacdan malaynaya muddo hadda laga joogo 4 bilood baan jeclahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo qofka ugu kalsoonaa. Calaa kulli xaddi, sheekadina cajibsada. Waxaan sii marayaa 5 mirir iyo 50 dheeraad. Haddii cajibsi, part two wayna ku sameynaya.
Qisada akii noo marsan, ninka heybtiisa iga qariyay qabilayn kelmadda waa diideen ba 4.5. Haddaad aad la soqon sheekada qeybta koowaad soo daawo, haddii kalema soo erki karti page-kayga waa arkaysaa qisada qeybta koowaad amba sheekadan ka sheekeynay. Qisa maa waxaan igu dhaca wax ka sheekeynay, mogta waxyaabaha marxaladii soo maray bay kamid tahay. Waxaa marinaynay soo maaha moolka maad aragtay oo walle maad arag miya ma hubtaa? Anu arkaya markiiba dee inuu markiiba isbedelay. Ha, ani ma arkay, ma ku dhaha bisika de waan ku dhiftay, gacanta ku dhacday, laakiin de umaan sii fiirsan. Waa qoraal maxaa kusoo diray sukeen dib u eege. Saasaan soo qabtay marka ogtay waa lagala booday. La xaalad xaaja rabbi. Already aniga gabadha lambarkeeda waa hayaa. Gabadhu yar waa noo sheegay, aad bay agekeedu yari, 20 ma gaadhin baan anu isleeyahay sida seriouska. Meesha jooga iskamaan khaldin, isbaan dareysiinin. Isagu intaa uu eegayaa bal inay shucuurteedu isbedeshay, inaa dee qof marka inaan aragteen mooyaan. Markiiba inagu dumar haddeen waxba qarsan karno, markiiba wuu isbedelaa. Koolaad afka buurtay adigoo isleeyaa lagaa fahma, wejigaaga sheegaya. Aad waxaan ugu dadaalaa anuu inaan reer galbeed noqdo. Wallahi waan ku dadaalaa inaan reer galbeed noqdo, aan waxba layga dareemin inta badan, laakiin mararka qaar bay iga badataa baashu. Adoo calaa kul habeenka waa ay shaqaysay Etoobiyaanimadu. Bigii horefaan soo noo halka iska fadhinay, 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 waqtigii xilligii loogu talagalay gaadhaan kasoo noqonay. Gurigan imaaday, bad maan gelin, hooshi maan gelin, gabadhii meelaad maan wicin muddo ngurta. Waxaan ka fikiraya habeenkii o dhan gabadha markaan waco waxaan ku dhihi lahaa, inantir markaan waco maxaan ku dhihi? Allooyadey. Adoo calaa kulli xaal fikir dheer, inanta habeenkii koowaad maan wicin, habeenkii labaad maan wicin, labada habeenba sida ula hadlaya. Laakiin markan xoogaa la yara hadlan ku dhahay madaxa xanuunaya, ku yaraa baan iskuulka u diyaarsanayaa oo salaamaya dee walle ha oo qofka markuu dee okay aduu hoye maasha kasii dheereeya ma rabo. Calaa kulli xaal si aadii maaga hadho toole in commentigiinana waan akhriyay, waxba iskuma raacdan kolley dumar iyo ragooba, simaan dumarka weliba de raggu ma ogola wax laga sheekeeya ceebahooda, laakiin yogiya adu 3 cisho kadib baa gabadha yareed call message baan baan diray. Waxaan uga diray lambarkaygana maaha lambarkayga caanka, lambarkayga ma dhegeyso, lambarka aan lambarkaygan ahayn oon la garanaynin oo still haddii tixraacda dee isagu isagaba galo oo aduu calaa kulli xaal inta waan soo raadiyey, qoraalkii baan diray. Waxaan ku walaalay anigu hoorsaasaasaa kugu socda, khayr baan socda, horta ii waran inanta yarayd. Ani inanta kale horta waxaan ogaaday ninkani gabdhaha inuu ku shukaansado qabiilka yihiin. Markuu ogaado qabiilka la dariska ya qabiilkayga hadda soo ogaanay, waxaan ogaanaya anaa gabaryonis amba inaa garxajis ahay, garxajisnimo kasoo dega, gabaryonisnimo kasoo dega, jifadan anigu ahay jifada igu xigta buu sheeganaya. Qofka ma ka shakii kartaa? Ilanta yar isku hayb ma nihin anagu, hayb kale noqota. Waxaan ku mad garanaysaa haybtiisa. Ha, haybtiisa waan garanayaayo, waa reerka, reerkaas ilma adeer baan noqonaynaa. Ilma adeerkee in adeerkee dhac inaad ber 4.5 shukansatid moogid. Astaqfirullah. Dee anigu ma rabata cid inaad taaga, laakiin waa si seriouska hadda way si yihiin. Haye, marka waa kaas. Ma aaminaysaa baan kulan soo sahay? Maya, waa aaminsanahay bay tiri. Maxaa kaa khaldan? Horta waxaan kuli qoraalka soo dirtay wax murug ba ka muuqatay inaad waxay tiri, walaalay, hadda muddo 2 habeen iyo 2 maalmood guri baa laygu xidhay, kan weeyaan xaafadda waa layga qaxeeyey, hadda waxaan joogaa guri habartay leedahay baan joogay si aanay inamadeedii aabahay ii dilay. Still sheekadeedana hooyadii baa ogaatay bay tiri. Aabahay iyo inamadeedii ma oga. Inamadeedi hadday ogaadaan iyo aabahayna khalaas dee kurtun baa layga jarayaa. Meeqa way uurkaago? 3 bilood. Intee la socotay? 6 bilood. Muxuu kugu loo ku guursanayaa? Hadda maxaa isbedelay? Hawshaasna waa kan, aabahay baa xanuunsanayaa, habartii bartan ka dhacday, halkan kale martay. Ka sheekee. Ana still-ta isaga waxba maan sheegin, laakiin waan isbedelay. Ugu arkay isagu inaan isbedelay, laakiin isbedel 100% isma bedelin. Allah, sheekada talo marka arko muxuu sameynay lagu qosli karayo.
Halka dambe sheekadu muro ka tahay boogtaa. Halkan bubugiyo raf soo aan bugii raf fudhi. Waxaan doonay inanteeda inaan saaragay. Inanteeda xaafadda markaa la geeyey, xaafadda anuu degan aad bay uga fogtahay. Aduu gabadhii waan doonay, inanteeda waan soo arkay marxaladeedii, uurkeedii, wixii waan soo hubsaday, waan arkay qoraalka qoraal eg qofa intuu dee waxaa jirta. Eg horta Ilaahay naguma keeno dad ba marka xaaladdu dhex marto, dad baa runna ka sheega. Mar reer uur baan leenahay oo ragga kusoo xero gashada, qaarna run bay ka sheegaan, qaarna been bay ka sheegaan. Bal soo indhaindhaban xaaladda arma been laga sheegay, been waxani tahayba. Aduu sheekada waan soo ogaaday inay reality tahay, ninkan inuu qabiilada hablaha ku shukaastay waan soo ogaaday. Waayahay, waan ka yimi inanteeda. Waxaan ku maxaa ku xela, waxay waxaan rabaa hadda inaan baxsado, iska soo xaadha cumaha caloosheeda ku jira. Waxaan ku waad yar tahay 20, wallaahi inanteeda 20 kama gaadhin. Waa yar tahay habareer, 20 maad gaadhin, anu waalid baan kuu noqonaya maadaama 20 kamaad gaadhin badi sida seriouska. Waxaad samaynaysaa baan ku habar yar, anaa kula talinaya. Hadda dembigaa ku dhacday waa dembiga, waa ka toobad keeni karta, laakiin naf dhan ha goynin, naf dhan oo Ilaahay abuurtay ku dhaawo jirin baan ku yidhi. Allahu yaclam ilmahan cid anfici doona berita hore. Ilmahaaga dhal, karso, ina yar baatay, ilmo dhalin baad noqon doontaa, laakiin isku day ina hooyada ku qancisid. Waxay tiri ani aabahay waa sheekh, sheekhnimo suufinimo oo dheer kulahaa, sheekh suufiya maad aragteen, wallaahi kurtiga ka jiray. Adigu marxaladaydii intan ilaaway baan inantahay marxaladeedii la galay. Ma garanaya gabdho kale waxaan malaynaya waxay samayn lahaayeen dee malaha gabadha ma garanaya. Qaar baa hadda kule mayd gabadha mayd ka xanaaq, maxaan ka xanaaqaya? Ninka mii qabo ilaah muu qabo xitaa muu haa ina yar oo sabtay maskaxdeeda aqalgeeda ka sabtay, uu reerkooda kala baxay ama hablo yara dhasheen, birina waan dhalaya, idan ma qabtaan ayaa dhaheen. Inantii adigu talooyin fara badan basi calaa kul xaal sheekada inaan soo gagaayo de sheekadu waa sheeko dheer, sheeko laable oo dambe aanu la sii socday oo sheekadii ku socotay. Inanta isistee waxay isku dayday hooyadii inay fahansiisay, inay fahansiisay. Adigu sheekadii ninkii baa lasoo raadsaday. Inta ugu muhiimsan sheekada waa intan boorta iyo inta dambe. Ninkii baa lasoo raadiyay, ninkii haybtan lagu raadinaya haybta saxda maaha ya sababtay. Inanteer anagu waan u sheegay, laakiin inanteer 100% ma aaminin. Haybtiisi baa lagu raadiyay ninkii markii waalidkii ogaadeen, aabaheedsiiba ahaan iyo walaaladeed, haybtii baa lagu soo helayaa dee. Telesom baa la tegaan jeclahay. Adigu ninkii ka tixraac dheer kadib waa lasoo helay kaarhkiisan iyo waxaan aqoonsigiisa soo ma aha. Adigu ninkii reerkan sheegaya buu noqday, laakiin ceebta maxay ka taagan tahay? Reer qofku dadkooda ugu dhowbi Nairobi bay degan yihiin, dadkooda ugu sokeeya marka aabiya Hargeysa degan laga reebo iyo inan walaalayihiin iyo inan intooda kale kasii degan yihiin, ilaa hooyadii Nairobi bay degan tahay. In sheekadii reer kale la xaala waa laisku dayay. Sheekada dhibaatada waa kabay ka taagantay kulaha aabi baa kuu tagay, adeer saddex horaan xaliyey, hadda tana afar miya? Maxaa tiri? Igu celi. Afar gabdhood muu xumeeyey? Anigu afkii juqda gabay ma maqashay marka sheekada laysoo sheega dambe afkiiba. My God, ilaa ceebteeda astirada weyne waaxdee. Ninkani hablaha yaru sirsirtaa 18, 17, hableer iskuula loo dirto weeyaan. Ama kaagba reerka ku dhacay yaa saddex hore maxaya marka saddex maha inta saddex caruur kan joogta balaag fiiri baa lagu dhahay. Saddexdan wiil, saddexdee caaway, saddexda caruur waa kuwa halkaa jooga kulahaa. Hooyood baa haa ku haysta, mid halkaa eedadii baa ku haysta, mid halkaa inaadeertii labaad baa haysa. Hal cunug bay ayuu haysa, ayuu isagu ayay maxaa tolay isaga aabiyuhu hayaa. Labada cunug ee kale kala kaankaaba laba shaksi baa kala hayaa. Waan yaabay marka cunuga iyagu hayaa, marna hooyadiiba u tagaa, marna iyaga haysta. Inta badan dhex buu ku jiraa ilmaha yari. Da-diisa koogu mataqana da-diisa intuu yahay 4 jir. Allah loolaa daaweega hadda dhexdan u dhiman waayey, walaa weliga dhiman maayo bas leeyahay. Ninkana marka anu aqaano nin sharaf leh, ani maaha dadka aaga yaqaana, nin sharaf leh, nin maasha Allahya, nin iska ladan, nin iska shaqaysta, maasha Allah tabaaraka Allah, guri isagu iska leh, gaadhi isagu leey wata. Gabadh kasta waa ninka ku hamido, laakiin maxaa gudihiisa ku jira? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaa sheekadu dheer tahay, habeen bay noo soo duubaya, laakiin sheekada hore umaan bogin. Looftiisa, commentigiisa, sharetiisu hadday siilan weydo, anu daabkay waan haysanaya, waa loo share garaynaya, waxaa kulagu arkaya isagaan ka sheekeynaya. Inanta yar sheekadeeda ka sheekay just inanteeda asxaab baan nahay, inanteeda waan ka warhayaa da marxaladii habeen ku dambeysay already, laakiin iyada waxba okay weeyaan iyada, because magaceedana maa sheegin, qabiilkeedana maa sheegin, isagana saas leg, laakiin isagu is garanayaa dee.
Qisada nabla fara badan bay ku dhacdaa iyada xitaa, dee inaan la garan baa suurtagala, laakiin isagu wuu sog yahay. Inta kaa dhawaata saaxiibka la ahna way og tahay. Marka haddaa kolliba dhiiqay gelinsa inoo sheekaynayo, dee walaala, commentigiisa iyo sharetiisa ha laga garto iyo followda kale. Followda maxaa nagu dhaway? Videoga 3000, 4000, 10,000 baa daawanaya. Followdiisuna waxaa laga yaabaa inay ku noqotaan 2000. Dee ii hagar bax, way noo hagar baxayaae. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anu Dalmar, qofka hadduu dalmariyo moogta inuu iska ilbax yahay, inoo yara faanaya. Anigu meelo fara badan adduunka soo wareegay moogta, Yurubun bay hadhay iyo Maraykan iyo Kanada, dhulkaana insha Allah hadda soo maraya. Marka waan buuxaa taan aniga nafteeda marka laga yimaado, tan bini-aadanka ayaa ka badan da sheekooyin. Dee page-ka sheeko ka dhig.